Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alhuda Alislaamiya, duubista casharadaha diiniga Alhuda, oo halka idinkugu soo gudbinaya kitaab magaciisa la yidhaahdo Usuul Sunna, casharadiisa saddexaad, oo inoo soo jeedinaya fadiilatu Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
Yuuqinuun. Culimadu waa xujat ullahi cala alcibaad walmuwaqicuuna can rabbi alcaalamiin. Waa xujadii bay hayaan, xujadii Ilaahay addoommaha weeye, waana kuwa shaambadii Ilaahay hayo oo waxay leeyihin Ilahay baa saa yidhi, rasuulka caynkaa yidhi. Markaa kuwa maaragtay tawqiicii dhagtaa ku haya way diintii sheegay. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna. Culimmadu waa ahla dikr, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka soo nin diintii la dagaalamay maha ninkaas, ninka marka culimada afka ku haya oo meeshii laga rabay dadka ahlucilmiga waxyaabaha dhacaya ee masaa'ilka imanaya nawaasisha ahlucilmiga loola noqdaa. Haddii marka adigu aad jabhadaha iyo siyaasiyiinta iyo kuwa haddaad maaragtay dagaalada maaragtay fitantaa ku dagaalamaya aad marjic ku yihiin oo aad diinta ka qaadato, ahlu bidca inaad tahay isagow la soco, caadi matiida oo culimadan aad leedahay waa qaacidado meel bay fadhiyaan, la soco. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garanaya ahlubidcaha shiddatu mucaadaatihim liahli xadiis wa sukuutihim can ahli lghayi waalbaatil. Yani mucaadaa inay had iyo goor ku hayaan dadka ahluxadiidka ah, ahlu baatilka iyo waxaana aanay maaragtay ay ka aamusan yihiin. Oo dee rasuulkuba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa kii xadiis ku lahaa yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Muslimiinta ahlu islaamkana way laayaan, ahlu awthaankana way ka tagaan. Abu Cuthmaan Asaabuuni wuxuu leeyahay wa calaamatu lbidaci calaa ahliha baadiyatun daahiratun wa adharu aayaatihim wa calaamaatihim shiddatu mucaadatihim lixamalati akhbaari الnabiyi sala allahu aleyh wasalam waixtiqaarihim lahum wa tasmiyatihim iyaahum xashwiya wa jahla wa daahiriya wa mushabbiha. Hadallahaasu soo sheikhu leeyahayoo calaamaadka ahlubidcadu waa muuqataa buu yihi, oo waxay calaamaadkooda waxa weeye waxaa ka mid ah inay colaad weyn ku hayaan lixamalati akhbaari nabiyi sala allahu alay slam, dadka xambaarsan axaadiidta iyo hadiga rasuulka iyo diinta oy xaqirayaan oy magacaan u bixinayaan xashawiya. Oo xashwiga hadalka xashwiga waxaa la yihahdaa waa hadalka aan muctabadka ahayn, laakiin marka la yihahda alxashwu min annaas waa dadka xunxun baa la yihahdaa, dadka xunxun baa la yihahdaa alxashwu min annaas marka leeyahay waa dadka liitay ee maaragta nafta lahayn sida lisaan carabi iyo luqawiyinta ay tilmaameen, waa jaahiliin iyo waxba ma ogo, waa kuwa iska fadhiido, waa kuwa caynkaasoo waxaas bay markaa ku hadlaan dadka ahlubidcadahay ayuu Abu Cuthmaan Asaabuuni leeyahay. Wuxuu leeyahay Alxaakim biisnaad saxiix ku wariya can Axmed bin Sinaan Alqataan laysa fi dunya mubtadicun ila wahuwa yubgidu ahla alxadiid, faida ibtadaca arajulu nusiqat xalaawatu alxadiidi min qalbihi. Adduunka kuma jira buu yidhi nin mubtadica ilaa dadka ahluxadiidkaa buu neceb yahay, oo nin hadduu bidca ku dhaco markiiba xalaawada cilmiga xadiidka ayaa laga siiba qalbigiisa. Ibnu Abu Cuthmaan Asaabuuni wuxuu kaloo leeyahay ana ra'aytu ahla albidac fi hadihi alasmaa alatii laqabuu biha ahla asunna salakuu fiiha maslaka almushrikiina maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fainahum iqtasabuu alqawla fiihi fasamaahu bacduhum saaxira wa bacduhum kaahina wa bacduhum shaacira wa bacduhum majnuuna wa bacduhum maftuuna. Wuxuu leeyahay waxaan arkay buu yidhi ahlubidcaha waxaan ku arkay asmaada ay ku magacaabayaan ahlu sunnaha waxay qaadeen buu yidhi waddadii ay qaadeen mushrikiintu ay rasuulka u mareen, oo rasuulka dee ninba meel buu ku dhuftay, way ku qaybsameen, waa shaacir, mee waa majnuun, waa Kaahin, waa kada, waa kaas ku arkay. Marka saasoo kale iyana yeeleen rasuulkuna wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam min tilka almacaayibi baciidan barii'an walam yakun ilaa rasuulan mustafan nabiyan undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Wuxuu yihi kadalika almubtadicatu khadalahum allah iqtasamuu alqawla fi xamalati akhbaarih wanaqalati aathaarih wa ruwaati axaadiisi almuqtadiina bih almuhtadiina bisunnatihi fasamaahum bacduhum xashawiya wa bacduhum mushabbiha. Hadalladaasi ku magacaabeen buu yihi, waddadaa waddadeed mid lamida un bay qaadeen buu yidhi. Waxaa ka mid ah calaamaadka ahlubidcaha isticaanatuhum bilwulaati wasalaatiin. Had iyo goor waxay kaalmaystaan dadka madaxda ah ee ummadda xukuma ayay kaalmaystaan, waayo xujadoodu ma xoog badna. Markay daciifaan oo xeelad kale ay waayaan waxay miciinsanayaan ciidan iyo Power dowladeed in loo adeegsado dadka la xidho ayay adeegsadaan, sida masalan Bishr Marisi zamankii Ma'muun iyo Axmed ibn Abi Du'aad iyo khilaafatu Waafiq, markii ay dee madhabtii waxaa la odhan jiray Muctasilada ay dadka ku faafinayeen, aad bay markaa nimankii madaxda intay wax ugu habeen oo ugu shubeen ayay adeegsadeen markaa dadkii ahlu sunna in la xidho oo jeelka lagu guro. Ictisaam Lishaatibi mujalladka waa safxadda 220 baad si fiican faahfaahin weyn ugu helaysaa wixii Axmed ibn Xambal soo maray iyo Ibnu Taymiye iyo Maxamed bin Cabdiwahaab iyo aimada waad garanaysaa salafka. Oo Shaatibi wuxuu leeyahy: alaa tara axwaala almubtadica fi zamani altaabiciin wa fii ma bacda dalika? Miyaadan arkayn buu yidhi nimanka mubtadicada zamankii taabiciinta iyo wixii ka dambeeyey, talabasuu bisalaatiin walaaduu biahli dunya, waman lam yaqdir calaa dalika istakfaa bibidcatih waharaba biha can mukhaalaati aljumhuur. Miyaadan arkayn buu yidhi nimankaas waxay markaa yani isku lamaaneeyeen, isku dhejiyeen salaatiintii, nimankii ahlu dunyaha ahaa ayay u leexdeen. Kii aan intaa kari karayn oo meeluu jaga ka gaadho oo nin madax u adeegsan waayeyna meeshaas ku dhuntay buu ducaysu la gabaday oo jumhuurtii waa ka gabaday oo dee meeshii meeluu markaa istaaga ma haysta, ila meel kasta waa madaxa la jebinayaa, daliilkii ayaa madaxa lagu jebinayaa, halkaasuu maray. Waxaa ka mid ah calaamaadka ahlubidcaha alijtihaadu waalghuluw fi alcibaada, yani dadaal badan iyo ku xadgudub ay cibaadada ku xadgudbayaan, iyagoo doonaya markaa inay dadka jaah iyo wax ku yeeshaan oo maaragtay ay isku muujiyaan. Taasina waxa weeye calaamaadkooda ka mid tahay. Calaamaadka ahlu sunnuhu iyagu, Abu Cuthmaan As-Saabuni oo kale wuxuu leeyahy: ixdaa calaamaadka ahlu sunna waxaa ka mid ah xubuhum lia'immati sunna wa culamaa'iha wa ansaariha. Ahlu sunnaha waxaa calaamaadkooda ka mid ah inay jecel yihiin a'immada diintay jecel yihiin, culimaday jecel yihiin, ansaarta dadka muslimiinta wanaagsan bay jecel yihiin, awliyada mu'miniinta bay jecel yihiin. Wa bugduhum lia'immati albidac aladiina yadcuuna ila annaar wayadulluuna asxaabahum calaa daari albawaar. Waxay necab yihiin ahlubidcaha dadka naarta ugu yeedhaya, asxaabtoodana waddada halaaga tusaya. Waqad zayana allahu quluuba ahli sunna wanawaraha bixubi culamaa'i sunna fadlan minhu jala jalaaluh. Halkaasaa markaa la mariyey oo dee ahlu sunnaha iyo cagsi bay isu marka ahlubidco. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: watarku lmiraa'i waljidaali walkhusuumaati fi ddiini. Idin sii wadaa mise joojina? Wa tarku lmiraa'i, muranka oo laga tago, iyo waljidaali, dooda oo laga tago, iyo walkhusuumaati, wa isla macne ee fi diini, diinta lagu murmo oo lagu doodo, min usuuli sunna bay ka mid tahay, usuusha ahlu sunna ay ka mid tahay. Oo miraagu iyo jidaal iyo khusuumad waa isla macno un, waa dooda iyo muranka iyo qajajac maantoona aayaadka la isku garaaco ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan in lagu doodo oo dadka maxaan ku dhahdaa diintii la isku garaaco, waa kii rasuulka almiraa'u fi lqur'aani kufrun, qur'aanka lagu murmo kufri bay keenaysaa, oo macnaha dee la iska horgeeyo oo dee halis wuxuu yahay qofki markaa inuu diintaba kaga baxo haddii dood iyo muran la geliyo qur'aankii. Oo macnaha meesha ku jira waxa weeye diintii qofku wuxuu diin waxaa la yidhahdaa waa wuxuu rabbigu ku caabudayo, cibaadaadki Ilaahay subxaana wa tacala ku caabudayo weye. Cibaadaadkuna waa tawqiifiya oo kitaabka iyo sunnaha ayaa laga qaatay. Marka wax jidaa lagama rabayo muran. Haddii muran ku yimaadana waxaa loo celinaya un xagga kitaabka iyo sunnaha, halkaa un ka fiirsaa leeyahay, wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Ilahay kitaabkiisa u celiya iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo sunnihi u celiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, waa kaa leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan muranku waa arrin khatara weeyaan, oo dee nimankii had iyo goor waxyaabaha la diidanaa, jidaalkii qadarka in lagu murmo iyo afcaalu cibaad iyo waxyaabahaasoo dhan, waxyaabihii qaybiyaadka in lagu murmo, waxa weeye qofkii in loo caddeeyo un xaqa la bayaamiyo ayaa muhima, laakiin murankii lama sii rabo. Walaa takunu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan. Qaala tacaala: ma yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu. Yani kuwaasumaa marka qur'aanka ku murma. Maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qawmun khasimuun. Oo yani nimanka qur'aanka ku murmay ee dee diidaya eelemaasaas iyo caynka iyo waxa weye nimankaasay ahayd. Xadiisna wuxuu ahaa: maa dalla qawmun bacda hudaa kaanuu calayhi ilaa uutuu jadal. Yani baadinimo qowma lumaan iyagoo markii hore aanun ku sugan ilaa dood baa lagu furaa. Mar haddii ummadu dood ay gasho oo muran la isqabsado, maantuna lagu jiro muranka iyo waxaas, Halkaasaa baadinimada iyo dalaalku ka bilaabanaya. Walidaalika ba rasuulku wuxuu yihi abqadu rijaali ila Allahi alaladu alkhasm. Ilahay agtiisa waxaa loogu nacay badan yahay dood badanaha, ninka muranka badan oo maantoo dhan uu muran uun yaan lagaa saayid calayn oo masalada uun had iyo goor waxaa weeye ictaqid uma istadil buu aaminsan yahay. Marka hore xaq raadin maaye, waxaa qaacidadu ku shaqaynaya ay tahay marka hore horta waxaan caqiidayso, laakiin caqiidada haysta yaan lagaa fujinin baa ilahay kaa dhigay. Wax raadi, geed gaabani geed dheer u fuul, xadiid baa jira, aayad baa jirta, marba kitaab soo rogo, yaan lagaa fujin buu leeyahay. Laakiin xaqi inuu hadduu arkay xitaa xaqa inuu u saleexdo ma rabo. Waxaa weeye Cumar bin Cabdilcaziiz baa wuxuu odhan jiray man jacala diinahu garadan lilkhusuumaati akthara taraqub. Qofka ka yeela diintiisa yani dood iyo muran, mar kastaba cid walba markaa uu raba inuu la murmo, ninkaas wuxuu badiyey buu geediga ayuu badiyey. Maanta waa muctazili, berina waa ashcari, saa dambana waa baatini, maalin meel baad ku ogaanaysa geedigiisaa badanaya. Daarimi baa wariyey, Ajuri iyo kudhowan baa wariyey. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu doonay inuu la doodo, markaasaa wuxuu ku yidhi ama ana faqad absartu diinii, anigu diintaydii waan arkaa buu yidhi, waan u jeedaa, waan arkaa, waan fahmay. Fain kunta adlalta diinak, adigu hadday diintaadii kaa luntaad lumisay, faltamisu baadi goob, anigu diintaydii waan u jeedaa, waan haystaahe, way muuqataaye, adiguse haddaad taadii lumisay baadi goob galo baraadcee, anuu muraya jafaajir uma baahniye. Waayo wuxuu uhi wasunnatu cindana aathaaru rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wasunnatu tufasiru alqur'aana wa hiya dalaa'ilu alqur'aan, walaysa fi sunnati qiyaasun walaa tudrabu laha alamhaalu. Wasunnatu sunnuhu cindanaa agteeda xaalu ku sugan yahay aathaaru rasuulillahi weeye, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeye raadadkiisa oo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa wey. Halkana wuxuu ka hadlayaa sunnaha mansilada uu ka joogo xagga cilaaqada ka dhaxaysa isaga iyo qur'aanka. Oo sunnuhu marka dee laga hadlayo istilaaxa ahluxadiidka waa macnahaas u jeeda hadda, waa aathaartii rasuulka, waa maa uhira can nabiy sal wixii rasuulka laga soo naqliyey, aqwaashiisii, afcaashiisii, waxyaabihii taqriiraadkiisa uu sugay, intaagisa lagu sameeyey rasuulku salawaatu ullahi caleyh uu sugay, kaa ayaa la yidhaha buuri. Wasunnatu sunnihii tufasiru, waxay sunnuhu fasiraysaa alqur'aana, qur'aankay fasiraysaa, wahiya iyadu dalaa'ilu lqur'aani, qur'aanka yani adiladiisii weeye sunnuhu. Oo adalaa'il waa jamcu daliil, daliilkana maa yustadalu bihi, shayga wax loo daliishta ayaa la yidhahdaa, oo mujmalkiisa caddaynaysaa, mubhamkiisa ay waadixinaysaa, mutlaqiisa ay qaydaysaa, caamkiisa ay takhsiisinaysaa. Waka marka sunnuhu dee ilahay baa qur'aanka wuxuu ku leeyahay markuu sunnaha ka hadlayey booska ay u joogto qur'aanka, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaan kugu soo dejinnay dikri saad ugu caddayso dadka wixii ku soo degay. Oo macnaha waxa weeye sunnuhu wuxuu caddaynayaa qur'aanka ayuu caddaynayaa, oo lafdigiisa iyo nadmigiisa iyo inta wuu caddaynayaa, waana gaadhsiinta aad gaadhsiinayso ummadda aad u sheegayso. Oo yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik. Caaisha waxay tidhi man xaddathakum ana Muxammadan katama shay-an umirat bitabliigihi faqad acdama cala Allahi alfirya. Markaasay aayadda akhrida. Ninka yidhaahda rasuulku wuxuu qariyey wixii la amray inuu dadka gaadhsiiye wax ka mid ah, yani waxa weeyaan been abuurad weyn buu rasuulka ku sameeyey ninkaas. Sunnaha marka waxaa la yidhaahdaa axwaasha sunnaha iyo qur'aanka waa saddex xaaladood, xaaladaha ka dhexeeya sunnuhu qur'aanka saddex xaaladood buu joogaa, iska ilaali saddex xaaladood. In sunnuhu la yimaado, la timaado axkaam la mid ah ta qur'aanku sugayo, oo qur'aanku wuxuu tilmaamayaa, ood arkaysaa masalan salaaddii inay waajib tahay buu qur'aanku tilmaamay, axaadiis baa iyana jirta tilmaamaysa salaaddu inay waajib tahay. Marka taas waxa weeya min baabi tanaasur aladilla wa tadaafur aladilla, oo waxa weeye adiladii baa isxoojinaysa, waa masaladii iyo daliil kitaabka iyo sunnaha looga helo bay noqonaysa. Masalan waxaad arkaysaa soonka inuu waajib yahay, qur'aanku waa tilmaamay, sunnuhuna waa tilmaamay. Xajku sidoo kale, yani masalan bir lwaalidayn qur'aanku waa tilmaamay, sunnuhuna waa tilmaamay. Zakada bixinteeda ila aakhiri way fara badan tahay. Wixii noocaasa waa tanaasur adilla baabkii, oo adiladii baa isxoojinaysaa, oo masaladii baa kitaabka iyo sunnaha daliil looga heli weeye. Taas waa xaalad. Xaaladina waxa weeye qur'aankii ayaa la caddaynaya oo la bayaaminaya, ama waa mujmal oo aayad mujmala ayaa timi.
Markaasaa waxaa lagu caddaynaya aayad kale ama xadiis baa lagu caddaynaya oo uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku akhriyay matlugaa la akhriyaya mubhamka ah. Aayad kale waa caddaysay, axaadiistana way tilmaamay oo xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa huwa ligayr illah oo kale, oo wixii noocaasa oo ama qur'aan lagu caddaynayo ama dee sunnaha naftiisaba sii caddaynaya oo waxa weeyaan mujmalkii oo la bayaaminayo, mutlaqii oo la qaydayo. Aayad baa mutlaq si idlaaqa u timi, waxaa lagu qayday sunnaa lagu qayday, sunnaha ayaa qaydaya. Aayad baa caam u timi, waxa weeye waxaa khasisaysa sunni baa khasisaya, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxa weeye dee dulmigaas waa rasuulku salawaatu ullahi wasalam xadiis buu ku caddeeyey oo dulmiga in shirki looga jeedo, oo cumuumka waxaa lagu khasisaya dulmiga cumuumkiisa, oo dulmigii macsiga iyo kii gaalka ahaa, gaalnimada ahaa, kii gaalnimada baa looga jeedaa, isagoo weliba aayad kale deliishaday ina shirka la dulmun cadiim. Taasina waa xaalado. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan sunnuhu wuxuu la yimaadaa axkaam cusub oo aan qur'aanku wadan, axkaam aan qur'aanku sheegin baa sunnuhu la yimaadaa, oo marka ay waajib tahay in lagu camal falo, sida kulminta guur lagu kulminayo inay xaaraan tahay qofta dumara iyo eedadeed in guur lagu kulmiyo, ama qof dumara iyo habaryarteed in guur lagu kulmiyo. Arrintaa qur'aanku ma sheegin, oo markii xurrimat calaykum ummahaatkum laga hadlay wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum baa layidhi, intaana kuma jirto labadaa kulmintooda, labadaa qolo midna kuma jirto. Laakiin rasuulka wuxuu yihi laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha inakum idaa facaltum dalik facaltum qatactum arxaamakum. Yani lama kulmiyo haweeney iyo eedadeed guur laguma kulmiyo, haweeney iyo habaryarteed guur laguma kulmiyo. Haddaa arrintaas samaysaanna riximkii baa goyseen buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah oo qur'aanku aanu taxriimkiisa sheegay oo sunnuhu sheegay kullu dii naabin min asibaac, wax kastoo micuu saaxiibo dugaagii ka mid ah in hilibkoodu xaaraan yahay wixii nas soo takhsiisiyey mooyaane, iyo wax kasta oo ciddi u saaxiib ah oo ciddihiisa wax ku ugaarsada, kullu dii mikhlabin min atayr. Axaadiida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa arrintaa lagu tilmaamay. Markaa saddexdaa nooc ayaa waxay noqonayaan axwaasha sunnuhu uu qur'aanka u joogo. Ayay ku soo celi, maxaa nidhi? Hay kow ya inay isxoojinayaan waa qodob, haye inay bayaan u yihiin oo caddaynayaan qur'aanka, haye inay axkaam jeeda la imanayso, waka wax kala ilaawi waaye. Walaysa fi sunnati qiyaasun, walaysa kuma sugna buu yihi sheekhu, fi sunnati sunnaha gudihiisa oo caqiidadiiya qiyaasun qiyaas kuma sugna. Yani sunna halkan qiyaaska ku laqbaya, qiyaaska wax maaragtay caqiidada, sunnuhu waa caqiidadii, qiyaas kuma jiro, waayo nusuusteedu waa qadci, waana tawqiifi, waana hayru macquulati almacnaa, oo ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa marka laga hadlayo waxa weeyaan waa wax adile iyo nusuus aynu ku ogaanay oo caqli maxdi ah. Waxa weye wax badan oo caqli maxdi aan lagu garanayn baa marka caqiidadii ka mid ah. Saa darteed ba waxa weeyaan wax majaala qiyaasku kuma laha xagga caqiidada oo qiyaasku geli maayo. Laakiin looma jeedo walaysa fi sunnati qiyaas la leeyahay diinta qiyaasku ka mid ah ma qiyaasku waa masale sharciya, waa daliil sharci ah oo wixii baab masaa'il camaliga ee fiqiga ah waa ku yimaada, oo markii burka iyo wixii kula mid ah maaragtay timirta iyo arrimo noocaas la tirinaya lixda umuurood oo ribawiyaadku uu gelayo oo mithlan bimithlin hayn wahayn rasuulku uu yidhi, dee wax la mid oo masalan bariiska oo kale haddii la yidhaha la hesho burka waa shay waarid ah, oo le cilladii maxay noqonaysaa, makiil ba, iddikhaar ba, ikhtiyaat ba, waxa doonta oo dhan culimadu ku kala tageen, xagga fuqahadu isku khilaafeene waa la haleeshiinaya, waana noqonaysaa marka in ribadii ay gelayso. Taasi marka waa masaa'ilka camaliga oo iyadu qiyaaska uu galaa wixii maaragtay masaa'ilka camaliga fiqiga ah. Laakiin waxa weeye walaysa fi sunnati qiyaasun, waxa weeye caqiidada ayaa loo jeedaa, waayo masaa'ilka caqiidada tasliim bay u baahan yihiin inaad u hoggaansanaato oo wixii ilaahay xaggii ka yimi rasuulka aad tidhahda waan aqbalay, oo qiyaasaad iyo ziyaadaad iyo tan heleeshiya waxaadan la min baabi awla iyo waxbay sheegaan qiyaas alawla iyo wax noocaas wax dhima. Walaa tudrabu laha alamhaal, walaa tudrabu looma yeelo laha sunnihii alamhaalu tusaalayaal looma yeelo, wax lagu radinayo oo lagu bushinayo loo samayn maayo. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal marka qur'aanku leeyahay macnaha waxa weye tusaalayaal lahu yeelin oo bushin baa loo jeedaa, sida nimanka mushrikiinta marka ay dee ku bushinayeen ilaahay jiritaankiisa Keligii inuu cibaado mutaysto ilaahyadooda ay daba dhigayeen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ilahi zulfa iyo haaulaa'i shufacaauna iyo arrimaha noocaas oo kale ha adeegsanin oo sunnaha tusaalayaal looma yeelo. Oo maalan markay odhanayaan nuzuulka oo kale taxaaliil bay gelinayaan kuwan bushinayaan, oo haddii la ilaahay waa soo degaa, ima an yakhluu minhu alcarsh, ama maarata carshigii inuu ka khaali noqday ama inuu carshigii aanu ka khaali noqonin, saa haddaynu tahay waxbay shubayaan maanta o dhan. Way doonayaan inay kaga hor yimaadaan caqliyaad ay maaragtay tusaalayaal ay ku bushinayaan, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhaahdo caqiidadii taa loo baahna. Ru'yadii oo kale waxay leeyihiin masalan haddii la indhahaasa ilaahay lagu arkaya waa maaragtay jiha meesha ka laazimaysa, jiha hadday ka laazimtana waxa weye dee markaa ma banaana, waxbay tiriyaan waxyaabaha noocaas oo dhan. Marka waxa weye walaa tudrabu lahu alamhaal, tusaalayaal looma yeelo. Abu Hurayra hadalkaa laga hayaado xadiis alwudu'u mima masat naar buu ka hadlay oo soo wariyey, yaa in laga weysaysanaya wixii dabku taabtay. Markaasaa nin saxaabada ka mid wuxuu ku yidhi: alaa amartahum an yatawada'u min alxamiim, maad fartid biyo kulna inay ka weysaystaan haddaad saa sheegtay, biyo kulna inay ka weysaystaanna maad sheegtay. Markaasuu: ya bna akhi, idaa xadadtuka can rasuuli illahi sal lla ly slam bixadiisin falaa tadrib lahu alamhaal, haddaan rasuulka xadiis kaaga sheego tusaalayaal ha u yeelin, macnaa bush ha u samayn. Oo rasuulku qudhiyu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrintaa wuu diiday, oo labadii dumar ee islaayey Hudayl ka tirsanaa markii midimidii kale dhagax ay ku dhufatay oo dishay oo janiinkii caloosha ku jirayna uu dhintay, waxa weeyaan waa kii addoon iyo marka weliida ama Cabdi uu ku xukumay oo magtii ah, haweenaydiina diyadeeda caaqilada uu ku xukumay. Markaasaa nin la odhan jiray Ibnu Naabiq Alhudali ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa agramu man laa shariba walaa akala, sidee baan u magdhabayaa oo markaa dee gashi layga rabaa nin qof aan cabin? Wuxuu ka hadlayaa, dood ka kicinayaa, janiinkii buu dood ka kicinaya. Markaasuu yidhi: qof waxaan cabbin oon wax cunin oo aan hadlin oo aan ooyin, famithlu haada yutal, kaasoo kale hadur baa laga dhigaa, kaas waxa lagama bixiyo. Faqaala markaasaa rasuulku: inama hada min ikhwani alkihaan, yani shayaadiinta kuwan faaliyaasha waxooda warkoodii kale ku hadlay wiilkaasi, yani sajaca hadalka isku toostoosiyey buu sheegayaa. Mucaaradada qudhiis bay ku caariday ra'yigiisa xadiidkana rasuulku halkaana waa ka bushinaya, oo markaa dee in nusuustii wax lagu bushiyo lama ogola. Oo Abu Mucaawiya ayaa wuxuu ka sheekeeyey xadiidkii Abu Hurayra ee ixtaja Muusa Aadam wa Muusa markay doodeen majliskii Haaruun Rashiidi isagoo fadhiya, ninkii madaxweynaha ah isagoo jooga ayuu halkaa xadiidkaa kaga warramay. Markaasaa Ciisa ibnu Jacfar baa yidhi: kayfa hada wa bayna hada wa bayna Aadam wa Muusa wamaa baynahuma, si arrintaas ku dhacaysa iyadoo inta udhaxaysay Muuse iyo Aadam la ogyahay sanawaad inta udhexaysay, see ku dhici karta inay doodeen oo saa wada hadleen? Fawasaba bihi Haaruun, Haaruun baa ku soo booday wa qaala: yuxadithuka can rasuuli illahi wa tucaariduhu bikayfa, wuxuu kaaga warramayaa rasuulkii baa caynkaa yidhi buu yidhi, oo rasuulka warkiisii buu kuu sheegay, markaas aduna kayfa ku caaridaysaa, si arrintaas ku dhici karta adula imanaysa. Aad baa arrintaas tacliiq fiican uga bixiyay Abu Cuthmaan Asaabuuni. Markaasuu yidhi: ma facalahu Haaruun Arashiid raximah llah, haakada yanbagii lilmar'i an yucadima akhbaara rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wayuqaabilaha bilqabuuli waltasliim waltasdiiq wayunkira ashadda alinkaari calaa man yasluka fiiha gayra hadihi ariiqa aladi salakahu Haaruun Rashiid. Yani aad buu ammaanaya, wuxuu leeyahay saasaa habboon buu leeyahay in akhbaarta rasuulka loo weyneeyo oo oggolaansho iyo isdhiibid aan muran laga keenin, saa ku dhici kartaa iyo isma sanawaad badan baa u dhexeeyey say ku kulmeen iyo sheekada in laga baxo. Aad buu arrintaa markaa u taageeray oo uga hadlay Abu Cusmaan Asaabuuni. Walaa tudraku bilcuquuli wala alahwaa'i, inamaa huwa alitibaacu wa tarku alhawaa. Walaa tudraku laguma haleelo, bilcuquuli cuquusha laguma haleelo, iyo walahwaa hawada laguma haleelo, inamaa huwa alitibaacu raacitaan wey. Yani sunnihii iyo caqiidadii masaa'ilkii cuquushoo keliya lagu gaari maayo, lagu heli maayo, iyo hawe iyo naftu waxay jeceshahay, laakiin waa itibaac, raacid daliilka la raaco, iyo wa tarku lhawa hawadoo laga tago wey. Oo diintani caqliga ku shaqayn mayse, waa diin itibaaca oo qaala Allahu qaala rasuuluhu. Waa kii Cali bn Abi Taalib waxaa ka ansaxay: law kaana diinu bira'yi lakaana masxu asfal alkhufi awlaa min aclaaha. Yani hadday diintu ra'yi tahay, masixitaanka yani maaragtay asfalka khufka xagga hoose laga masaxo ayaa ka awlaysan xagga sare, waayo xagga hoose la dhigaya dhulka. Lakin diintu caqli maaha, xadiis saxiixa wey. Cumar bn Khataab baa waxaa laga soo guriyay inuu yihi: asxaabu asbaxa ahlu ra'yi acdaa asunan acyathum alaxaadiisu an yacuuha. Nimanka ahlu ra'yigaa wuxuu yidhi waa cadowga sunnaha buu yidhi, waayo waxaa cajzi geliyey axaadiis inay fahmaan.
Way weelayn kari waayeen oo werin kari waayeen, markaasi xaggii ra'yiga u leexdeen buuti. Marka waxa weye diintu maaha caqli iyo hawo wax lagu garanaye, waa itibaac iyo hawada oo laga tago. Wa min asunnati allaazimati alatii man taraka minha khaslatan lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha aliimaanu bilqadari khayri wa sharihi. Weli waxaynu guda jiraa kitaabkii Usuul Sunna liAxmed ibni Xambal raximah llah. Leeyahay wa min asunnati, sunnihii waxaa ka mid ahaaday, yani caqiidadii iyo manhajkii ahlu sunnaha, sunnihii allaazimati laazimayay waajibka ahaa, allatii sunnahaasoo man axadka taraka ka taga minhaa min asunnati xaaluu ka mid yahay khaslatan khasla ka taga, khasladaasoo lam yaqbalha aanu aqbalin oo oggolaanin, wa yu'min biha walam yu'min biha aanu rumaynin, lam yakun aanu ahaanaynin min ahliha ehelkaada aanu ahaanaynin. Waxaa ka mid ahaaday aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, rumayn la rumeeyo qadarka ee kiisa khayrka iyo kiisa sharkaaba la rumeeyo ayaa sunnihii ka mid ahaaday. Min asunna halkan wuxuu ga jeedaa waa dee kitaabku waa usuulu sunna ee sunnaha kan waxa weeye manhajkii ahlu sunnaha oo caqiidadii iyo dariiqadii iyo waddadii iyo tawxiidkii waxaa ka mid ahaaday, taasoo uu tilmaamay yani sunno waajib ah oo qofkii shay ka mida ka tago aan aqbalin oo oggolaanin aanu ahlu sunnaha ahaanaynin. Waxa weeyaan aliimaanu bilqadari khayri wa shari, oo aliimaanu bilqadar waa aslun min usuuli aliimaan, asal ka mid ah asalyada iimaankuu leeyahay, oo qofkaan qadarka rumaynin amase qadarkaba diida qofkaasi waa gaaloobay, bidcadiisuna waa bidcadii mukafirada ahayd weeyi. Oo usuusha lixda ah ee arkaanuliimaan la yidhaahdo ama usuul iimaan buu ka mid yahay, an tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka qadarka kiisa khayrka iyo kiisa sharkaaba inuu Ilaahay qadaray waa inaad rumayso. Adilada Qur-aanka ee lixdaa ku soo aroortayna way badan yihiin, oo qaarkood afar baa lagu jamciyey, qaar shan baa lagu jamciyey, ila aakhirihi. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullu aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Waxaa shan lagu jamciyey, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin. Qofkii intaa ka gaaloobaana ama mid ka mida diidaa inuu gaal yahayna, waman yakfur billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir faqad dalla dalaalan baciida, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Qadarkuna markaa adiladiisu leeyahay, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Sidee qadarka loogu daliishanaya aayadda? Yaa garanaya sidee loogu daliishanaya qadarka? Haye, ya istaag, bal istaag, codkana kor u qaad. Ya istaag dee, hadal kor u qaad. Qadarka Ilaahay, abuurka Ilahay dadka abuuray oo qaarna uu ka dhigay gaalo, qaarna uu ka dhigay, dee qadarkii bay ka mid tahayba abuurka iyo maxaan ku dhahdaa doonista mashiicada waynu sheegi doonaa. Waayo waxaa ka mid ah oo loo daliishan karaa liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Waxa weeyana waa aayaadka loo daliishanaya qadarka. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo qadarku salafku waxay u arkayeen qofku hadduu qadarka leexiyo oo qaadan waado inuuna diintii ka baxay. Waxaa u daliila xadiidka Yaxya ibnu Yacmar oo Imaam Muslim uu soo saaray, xadiidka raqamka 8aad fi Saxiix Bukhaari, fi Saxiix Muslim, oo uu leeyahay kaana awala man qaala fi lqadar, yani wuxuu ahaa buu yihi qofkii u horreeyey qadarka anfiya fi lqadar. Waxay yidhaha naxnu naqulu bilqadari laa fi lqadar, naqulu bilqadari laa fi lqadar. Marka fi lqadari yani fii nafyi lqadar, qadarka anfintiisa kuwii yani kii u horreeyey Basra ku diiday wuxuu ahaa Macbad Uljuhani. Marka Yaxya ibnu Yacmar wuxuu leeyahay aniga iyabaa baxnay buu leeyahay, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari baa soo raacnay xaajayn aw muctamirayn, waa shak min araawi. Markaasaa waxaanu nidhi low laqiina axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam Fasa'alnaahu camaa yaquulu haaulaa'i fi lqadar. Haddaanu la kulmi lahayn maanta way fiicnaan lahayd nin saxaabadii ka mid a waynu weydiinno kuwa qadarka diidan bal xaalkooda. Fawufiqa lana Cabdullaahi bnu Cumar bn Khadaab daakhila almasjid. Waxaana la waafajiyey oo aanu la kulannay Cabdillaahi bni Cumar oo soo galay masaajidka. Faktanaftuhu ana wa saaxibii, hareeraan ka marray aniga saaxiibkay, axaduna can yamiinihi walaakharu can shimaalihi, midkaan midigtu ka maray, midkaan dhinac bidixda, hareeraan ka gallay. Fadanantu ana saaxibii sayakilu lkalaama ilaya, waxaana maleeyey in markaa saaxiibkay aniga hadalka ii daaya inaan bilaabo. Faqultu ya abaa Cabdiraxmaan, inahu qad dahara qibalanaa naasun yaqra'uuna alqur'aan wayataqafaruuna alcilma. Waxaa xagga ay ka soo baxay oo waddankaanu ka nimi Basra, maxaan ku idhahday, qowm qur'aankana akhriyaya, cilmigana raacanayo oo daba socda. Wadakara min shani, arrintoodu ka warramay, wa annahum yazcumuuna an laa qadara, waxayna sheeganayeen qadar inaanu jirin, wa ana alamra unufun, amarkuna inuu yahay wax bilow ah, oo macnaha Ilaahay inaanu waxba hore u ogeyn, qofkan wuxuu samaynayo, laakiin markaa uu sameeyo unbuu ogaanaya. Qaala marka wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: faidaa laqiita haaulaa ama faidaa laqiita ulaa'ik faakhbirhum annii bari bni Cumar low ana liaxadihim mila Uxudin dahaba, haddii midkood, yani Allaan ku dhaartay, haddii midkood uu haysan lahaa buurta Uxud oo kaloo dahab ah, fa anfaqahu, oo markaa uu bixiyo, nafaqeeyo, sadaqa u bixiyo, maa qabila Allaahu minhu xataa yu'mina bilqadar, Alla ka aqbali maayo ilaa uu qadarka rumeeyo. Markaasuu xadiidkii dheeraya, xadiisu Jibriil aa garanaysaan, ayuu soo arooriyey Cabdillaahi bni Cumar oo ka mid ah an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxay ahayd markaa salafku qadarka saasay u arkayeen, oo waana usuusha iimaanku ka mid yahay. Waxaynu markaa ka hadlaynaa qadarka ka warrankiisa iyo ka sheekayntiisa. Xorta muxuu yahay, xukunkuu yeelanayaa, qadarow maxaa tahay, maraatibta qadarku leeyahay, firqooyinka markaa qadarka diidan. Qadarku horta waa saynu u sheegnadoo dee waa usuul iimaan buu ka mid yahay, waa rukn min arkaan aliimaan, tiir tiirarka iimaanka ka mida weeye. Qur'aankuna wuu ka buuxaa sheegidda qadarka la sheegay, aad buu qur'aanka uga buuxaa. Saxaabaduna rasuulka way weydiiyeen can adaqi umuuri fi lqadar, yani umuuraha yani maaragtay aad u qarsoonida badan ee ku saabsan qadarka bay rasuulka xitaa su'aaleen. Oo sida xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan, ninkii la odhan jiray Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum markuu rasuulka u yimi ayaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, bayin lanaa diinana kaannaa khuliqna al'aan, diinta noo caddee, waxaad mooddaa hadda inala abuuray. Fiima alcamalu lyowm, maanta intaan adduunka la joogo maxaa loo camalka wax loo qabanaya? Afii maa jafat bihi alaqlaamu wa jarat bihi almaqaadiiru am fii ma nastaqbilu? Ma wax qalinku ku engegay oo hore u dhammaaday oo maqaadiirtu ay ku tagtoo ku socotay baanu samaynaynaa waanu ku hawlgelaynaa, mise wax mustaqbal ahoo aan hore loo qadarinay hadda markaanu samayno un kadib la qadaray? Qaala: laa, bal fii ma jafat bihi alaqlaamu wa jarat bihi almaqaadiiru, wax hore Ilaahay u dhammeeyey oo qalinku markaa lagu duugay oo maqaadiirtu ku socotay, kaa ayaad ka shaqaynaysa. Markaasaa wuxuu ihi: fa fiima alcamalu, hadda maxaa loo camal waxaa loo qabanayaa, maaragtay loo cibaadsanaya, waxaa loola imanaya? Qaala: icmaluu fakullun muyasarun, camal fala, mid walba waxaa loo fudaydinaya wixii loo abuuray. Ama riwaayad kale oo Muslima qudheedu: kullu caamilin muyasarun licamalihi, mid walba camalkiisa baa loo fudaydinaya. Waxaa kaloo daliila ku tusinaya sidee qadarka looga hadli jiray. Saxaabaduna ay ardadoodii bareen, taabiciintii bay barayeen qadarka oo imtixaan bay ka qaadiyeen bal inay qadarkii fahmeen. Oo maalan Abulaswad Addu'ali, taabiciga leh, wuxuu leeyahay, Cimraan ibnu Xuseyn baa wuxuu yihi fi Saxiix Muslim buu xadiis ku sugan yahay: ara'ayta maa yacmalu nnaasu alyawma wayakdaxuuna fiihi. Saxaabiga Cimraan baa weydiinaya taabicigaasu ardaygiisiiya: wareer, waxaad ka warantaa dadkani maanta waxay samaynayaan Ee camalkan ay ka shaqaynayaan, wayakdaxuuna fiihi, ay ku dadaalayaan oo ka shaqaynayaan, ashayun qudiya calayhim wamadaa calayhim min qadari maa sabaq, ma shay hore loo xukumayba oo tegey oo qadar hore u dhammaaday maa, aw fii maa yustaqbaluuna bihi, mise waxay qaabili doonaan oo mustaqbal ah. Faqultu markaa waxaa idhi haddaan Abulaswad ahay, bal shayun qudiya calayhim, wax hore loo xukumay korkooda lagu xukumay ayay ka shaqaynayaan oo qabanayaan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi afalaa yakuunu dulman, arrintaas meelka dulmiyaana wax hore loo qadaray hadda laga shaqaynayo oo qabanayo. Markaasaa wuxuu yidhi taabicigii fafazictu fazacan shadiidan, arrintaas baan aad u argagaxay. Markaasaa waxaan ku idhi kullu shayin khalqu llah, wax kastaba wixii Ilaahay abuurkiisa wey makhluuqaadkao dhan, wa milku yadihi, waana shay milkigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falaa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu samaynaya la weydiin maayo, laakiin makhluuqaadka iyaga wax la su'aalaya. Markaasaa faqaala lii, wuxuu yidhi markaa Cimraan, yarxamuka Allah, inii lam urid bima sa'altuka ilaa liaxruza caqlak. Ilaahay kuu naxariista ee yani waxaan ku su'aalayay maan doonaynin ilaa inaan caqligaaga imtixaamo mooyaane. Imtixaan baan ku eegayey oo baaris ba iga ahayd, markaa meel fiican baad haysaa. Marka macallinku ardayga waa imtixaamaya, bal wixii loo dhigay ee la fahansiiyey inuu fahansan yahay oo wax ku duxsan yihiin iyo inuu wixii lumiyey, tawxiidkii caqiidada la isku imtixaamaya. Markaa saasaa qadarka la isu weydiin jiray. Sidee marka loo jamcinaya axaadiista noocaasa iyo xadiidka rasuulku yidhi idaa dukira asxaabii faamsikuu, waidaa dukira annujuumu faamsikuu, waidaa dukira alqadaru faamsikuu, oo Tabraani fi lkabiir uu ku wariyey. Culimada qaarkood Xasan bay ka dhigeen, sida Ciraaqi fii Muqni can xamli asfaar waa xadiid xasana buu yidhi. Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahy waa Xasan, laakiin Sheekhu Albani Saxiixuljaamica iyo waa saxiix buu leeyahay raqamka 545 iyo saxiixada raqamka 34. Waa xadiisun maqbuul darajo saxiix, oo macnaheedu yahay dee haddii qadarka laga hadla, arrimaha haddii laga hadla ka joogsada oo qadarka soo qaadina ka aamusa. Iyo qadarku waa sir, sirullaahi weeyaan, ee waxba maasa dhex gelina. Waxaa loo jamcinaya oo lagaga jawaabaya wax nahyiga ku yimi oo laleeyahay ka joogsada, iyo waxaa laga jawaabaya wujuuhdan soo socoto waxaa la diidan yahay alkhawdu bilqadari bilbaatil, qadarka si baatila in loo dhex dhumbado iyadoo waxaan aqoon loo lahayn iyo waxaan daliil loo haysan inaad iska dhex dabaalata la diidaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, kaana canhu mas'uula. Iyo markii nimankii gaalada la weydiiyey maa salakakum fi saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Marka in wax kasta la iska dhex dabaasho taa weeye ta la diidan yahay, ee maaha maxaan ku dhahay qadarka in laga hadlay la diidan yahay. Kaas waa qodob. Waxaa kaloo yidhaahdaan oo nahyigu lagu xambaari karaa alictimaadu fi macrifatihi cala alcaqli albashari, in loo ictimaado garashada qadarka caqliga bani aadamka oo qaasir ah, iyadoo marka aan hanuunkii iyo daliilkii la raacaynin, oo caqligan bani aadamku lama keliyoobi karo qadarka Ilaahay. Kaana waa lagu macneeyey nahyiga. Waxay kaloo yidhahdeen nahyigu wuxuu ku socdaa tarku tasliimi walidcaani lilahi fii qadarihi, in la diido hoggaansan qadarka Ilaahay loo hoggaansamo, waayo qadarku waa shay hayb ah. Haybka iyo waxa maqayna waxay ku dhisan yihiin in laysu dhiibo loo hoggaansamo, la yidhaha samicnaa wa atacna. Marka waxaa la diidaya waxa weeye hoggaansan la'aanta. Amase waxay noqon kartaa in la baxsiyo wixii khafiya aad u qarsoon, waayo waa sirullaahi fii khalqii, sirta Ilaahay khalqigiisa ku qarsoon. Qofkaan arrintaa garanayn marka waxa weeye inuu iska sii dhex galo baa la diidaya. Malag muqarabana arrintaa lama sheegin, nebi mursalana warkii reeb, adiguna xaggaad joogta. Waxaa kaloo laleeyahay nahyigaas wuxuu ku socdaa wixii asila ictiraadiye ah oo bushi ah oo dhan baa la diidaya. Limaada hada Allahu hebel, maxaa Ilahay u hanuuniyey, maxaa hebel u baadiyey, hebel maxaa qani looga dhigay, hebel maxaa faqiir looga dhigay, hebel nin cad maxaa looga dhigay, hebel madow maxaa looga dhigay, maxaa saa loo yeelay? Su'aalaha noocaas oo kale ah weeye. Markaa wixii nahyiga qadarka lagu leeyahay ka hadlin meelahaasay ku socota. Khulaasadeedu waxa weeye ka hadalka qadarku mutlaq maaha, lama sii dayo, ee waxaa looga hadlayaa si xaq ah iyo caddayn iyo bayaamin iyo wixii qaldan la soco, wixii intaa dhaafsan oo baatila laga hadli maayo. Qadarku waa taqdiiru llahi lilkaa'inaat xasba maa sabaqa bihi cilmuhu waqtadat xikmatuhu Jaangooyada Ilaahay uu jaangoynayo waxyaabaha uunkiisa ka dhacayo oo dhan, oo cilmigiisii hore u ogaaday, uu ku jaangoynayo wixii uu abuurayo oo uu doonayo oo uu samaynayo, taas ayaa la yidhahdaa qadar. Qadarku wuxuu leeyahay arkaan afar ah oo culimadu ay ku magacaabaan maraatibu lqadar, oo qofka haddaanu afartaa martaba rumaynin qadarkii ma rumaynin. Afartaa martabo ama afartaa tiir ee qadarku leeyahay waa inaad rumaysaa. Ayaa sheegaya afarta, in badan baa soo martay. Alcilm, hay alkhalq, alkitaaba, almashii'a. Waaya alcilm waxa weeyaan macnaheedu inaad rumayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay mid og bikulli shayin jumlatan wa tafsiilan. Ilaahay inuu og yahay wax walba, inuu og yahay duuduubna u og yahay, tafsiil iyo kala qaadqaadna u og yahay, waa inaad rumaysaa. Marka afar shay baa soo gelayo: inuu ashyaa oo dhan ba intaanu abuurin azal inuu ogaa, oo wax kastaba hore ayuu Alla u ogaa subxaanahu wa tacaala, iyagoon uunkaba la keenin. Kaas waa mid. Inaad rumayso wax kastoo mawjuuda hadda inuu Ilaahay og yahay waa inaad rumaysa. Wax kastoo soo socdoo mustaqbalka ah inuu og yahay waa inaad rumaysa. Wax kastoo aan ahaan doonin yani inaad rumaysa la doonaya, bimaa lam yakun law kaana kayfa yakuunu. Waxaan ahaan doonin hadday ahaan lahaayeen siday noqon lahayn buu ogyahay. Waxaa la yihahdaa waa mustaxiilaadka, almumkinaat walmawjuudaat walmustaxiilaat, intaba Ilahay waa ogyahay. Wax allaaliya wixii mustaxiilaat la yidhaahdo oo aan dhacaynin, laakiin hadday dhici lahaayeen say noqon lahaayeen buu Ilaahay subxaana wa tacala ogyahay. Maxaa u daliila? Haye, ha ya ha haddii laba ilaah jiri lahaayeen, idan labtaquu ilaa di lcarshi sabiilan. Haye, maxaa kaasi waadixsan? Ha ma taa ka hadlin, cilmiga ka hadlin. Waxaan doonaya inaan nahno daliil ku tusinaya shayga mustaxiilka inuu og yahay. Daliil qaar awka walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Maalan gaaladii waxay yidhaahdeen ilaahu maa nalciyo, haddii nal celin lahay aan adduun ku noqon lahayn maxaanu ahaan lahayn? Umniin baanu noqon lahayn. Akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, nabixi ilaahdow, wixaanu soo jiray waxaanayn baan samaynaynaa, waan ficnaan doonaa bay leeyihin mogta. Markaasaa fii suurati Ancaam Alla wuxuu leeyahay haddii la celin lahaa waxay u noqon lahaayeen maxay? Limaa nuhuu canhu, wixii hore looga reebay bay u noqon lahaayeen oo halkii bay xumaha ka miisi lahaayeen. Marka muxuu Ilaahay og yahay? Waxaan suuragal ahayn oo in la soo celiya suuragal miyay tahay? Gaalo adduun lagu soo celin maayo, laakiin haddii la soo celin lahaa say ahaan lahayd oo aynay halkoodii ka miisi lahaayeen. Marka waa garanay soo maa? Maxaa ka mid oo kale? Dee way fara badan tahay. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Haddii Ilahay khayr ku ogaan lahaa kuwan inkaar ku dhacdayga gaalada munaafiqiinta yaa waa maqashiin lahaa khayrka oo qalbigu u gelin lahaa, waa fahansiin lahaa. Ya haddii xutaa maqashiyo qalbiga loo geliyey fahmaanna maxay ahaan lahayd? Haddana waa jeesan lahayd. Inaanay markaa dee soo jihanayn waa loogiya, laakiin say ahaan lahayd baa laga warramaya. Oo waxaa Alla ka warramaya munaafiqiintii qaswada Tabuk ka takhallufay. Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahum cuddatan walaakin kariha Allaahum bicaasahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Haddii Ilaahay ku ogaan lahaa maalan, hadday khayr dooni lahaayeen way diyaargaroobi lahaayeen, inay maanaa hadday bixitaan rabaan way diyaargaroobi lahaayeen oo maxaan ku leeyahay way isdiyaarin lahaayeen, laakiin Ilaahay baa wuxuu nacay bixitaankooda, markaasaa lawaasi geliyey. Markaasa Alla wuxuu leeyahay low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu fiikum alfitna. Yani macnaha waxa weeyaan nimanka kani ilaa hadda may bixin, ogo may bixin, may bixin oo munaafiqiintu de may soo bixin, nimankii takallufaa laga warramaya. Laakiin hadday bixi lahaayeen oo qaswa Tabuk ay tegi lahaayeen, wax dhacayna maaha, wax dhici doona maahe, maxay samayn lahaayeen? Maa zaadukum ilaa khabaalan, fasaad nooc kale ima guriyeen. Marka Ilahay muxuu ogiyo kasii warramay oo rasuulka u sheegaya wax hadday dhici lahaayeen say noqon lahaayeen, oo hadday nimankan idin raaci lahaayeen oo Tabuuk idin raaci lahaayeen waxbay fasaadin lahayen, laakiin de mabay bixinba.
Imisaad ku haysta markaa cilmiga Ilaahay la doonaya inaad ogaato? Afartii shay baan sii kala qaadin. Waxaynu waxaa weeye alcilmu walkitaaba walmashiya walkhalqi, soo maha? Cilmi baa u horreeya. Cilmiga Ilaahay waa inaad rumaysaa inuu Ilaahay wixii tegey iyo waxa jooga iyo waxa soo socda iyo waxaan dhacaynin, hadday dhici lahayn say noqon lahaayeen, waxaasoo dhan ba inuu og yahay waa inaad rumaysaa. Wa cindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wama tasqutu min waraqatin laa yaclamuha. Waa tafsiilka cilmiga. Wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin macluum. Waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Waayahay, waxaa ka mid ah oo masalan qodobka labaad in la rumeeyo kitaabada. Kitaabadu maxay tahay? Kitaabadu waxa waa inaad rumaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qoray lawxulmaxfuudka, inuu ku qoray wax kasta, uunkan dhan wax ka jiro o dhan in lawxulmaxfuud ku qoray. Oo qofkan bani aadamka haddaynu tusaale u soo qaadanno, qofkan daatadiisa ayaa lagu qoray, meesha ku qoran, sifaadka uu leeyahay baa ku qoran, xarakaadka dhaqdhaqaaqa, falka uu samaynayo. Oo halkan kitaab maanta in laga akhriyay dee lawxulmaxfuudka ku taalla, ow kitaab le usul sunna ma ku taalla mise kuma taalla? Ya qaar baa ka shakaysa miya? Wax walba qoran, xarakaad iyo dhaqdhaqaaq baynu leenahay. Maxaad umaysaa kitaab dhan oo laga shaqaynayo dee hadal badan lahay, waxaas waa qoran yihin. Arsaaqdii baa qoran, makhluuq oo dhan arsaaqiisa lawxul maxfuud ku taalla, acmaashi, sacaado iyo inuu qofkaas qof liibaanayo, shaqaawo, faqri iyo hodantinimo, maxaan ku dhahdaa, xataa la gaadhsiinayo caajiska, wahsiga. Hebel waa qof wahsada oo wahsigaas intaas wahsanaya, wahsiyadiisa iyo caajiskiisa iyo firfircoonidiisa. Bal fiir cilmiga Ilaahay, waxaasoo dhan baa waxay ku qoran yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa liyaa lawxulmaxfuudka halkaas ku qoran. Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab. Kitaabkaasi muxuu yahay? Waa lawxulmaxfuudka. Wax kastoo dhacda ah oo qofka soo gaadhaya oo dhibaatooyini, xataa qodaxi hadday maalin ku muddo, xagga ku taalla, xagga lawxulmaxfuudka. Maxaa u daliila? Ina dalika fi kitaab. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum. Ma asaaba min musiiba waa nakira, ma asaaba min musiibatin, ma asaaba min musiibatin fi lardi ya walaa fi samaa ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allah yasir. Oo kitaabkaas muxuu yahay? Lawxul maxfuudka. Halkaasaa wax waliba ku sugayay, wayna saa u rumaysaa. Waa xadiidku wuxuu ahaa: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana wa kaana carshuhu cala almaa. Ilaahay maqaadiirta waxa dhacayo khalaa'iqdoo dhan ayuu qoray intaan samaawaad iyo dhulba la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Markii qalamka la qorayna oo la diyaariyeyna, awalu maa khalaqa Allahu alqalam faqaala lahu uktub. Qalamkii wax qoray baa uktub, qor. Markaasuu yidhi: maxaan qora? Maa aktubu? Qaala: uktub maa yakuunu wamaa huwa kaa'inun ilaa qiyaami saaca. Dee khalqigu miyuu ka baxayaa? Maa yakuunu iyo wixii ahaanayay, wamaa huwa kaa'in, waxaasoo dhan baa marka lagu qoray kitaabkaas. Taana marka waa inaad rumaysa, waa qodobka labaad. Haddii kale qadarkii ma rumaysnin. Qodobka saddexaad aliraada ama mashii'a, labadaas isku macne daba socdaan. Oo waxaa looga jeedaa mashiicada markaa uun ku sii macaa marka halkan laga hadlayo waxa weeyaan inaad rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doonay wax kastoo uunka ka dhacaya. Wuu doonay, wuu ogaaday, wuu qoray, wuuna doonay. Waxaase khayr ha ahaadeen, waxaase shar ha ahaadeen, daaca ha ahaadeen, macsi ha ahaadeen, iimaan ha ahaado, gaalnimo ha ahaato, waayo laa yaqacu fii mulki ila maa yuriid. Mulkigiisa iyo wuxuu leeyahay lawnka isagaa leh, waxaanu Ilaahay doonin ka dhici maayaan. Laakiin wax kastaaba doonistiisu waa xikma ayay ku socotaa, oo Ilaahay wuxuu abuurayo u abuuri maa ilaa lixikma, wuxuu amrayo iyo wuxuu reebayo waxa weeye amri maayo, reebi maayo ilaa lixikma. Ina rabbaka caliimun xakiim, caliimun xakiim. Maxaa afreeya? Alkhalqa, abuurkii iyo iijaadkii. Waxaad rumaynaysaa kaa'inaadka uunka waxa yaallo oo dhammi inay makhluuq yihiin, waa Ilaahay abuuray, sifaadkoodii, xarakaadkoodii, wixii Ilahay ka soo haro o dhammi Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Kufriga iyo gaalnimo la abuuray, macaasi Ilahay baa abuuray. Wallahu khalaqakum maa tacmaluun.
Marka halka afartaas baa lagaa rabaa inaad rumayso. Ku soo celi afartaas. Waxaynu nidhi kow alcilm, ha, alkitaaba, ya almashii'a, haye, alkhalq. Iska jir. Afartaasi waa maraatibta qadarku leeyahay, oo haddii aadan rumaynin aadan qadarkii rumaysnayn. Haddana taqdiirkaa naftiisa ayaa waxay u qaybiyaan afar qaybood oo kale usii qaybiyaanoo kiun baa hoos loo dhaadhacaya, hoos baa loo dhaadhacayaadoo mid waa taqdiirkaa caamka ah oo Ilaahay uu ku amray qalamku inuu qoro, oo qabl intaan samaawaad iyo dhul abuurin 50,000 oo sano wax walba lagu duugay meel lagu qoray lawxul maxfuud. Lawxul maxfuud baa laga soo dhaadhicinaya wixii kale. Markaasaa taqdiir labaad baa jiro la yihahdo ataqdiiru alcumri, qofkii bani aadamka ahaa ee noloshiisa oo dhan ilaa maalintii la abuuray ilaa maalintuu ka dhimanayo wuxuu ku socdaa jaangooya, xaggana way ku taallaa, waa la soo dhaadhiciyey. Xagga taqdiir cumrigana waa jira, oo cumrig buu qofkaas leeyahay, qof wali in buu nool yahay, zaan buu nool yahay. Oo xadiidkii maxaan ku dhahdaa Cabdillahi ibn Mascuud ayaa arrintaa u degay, ina axadakum yujmacu, waynu akhrin doonaa, fii batni ummihi 40 ila akhirihi. Waxaa jira oo kale taqdiira sanawi, oo taqdiirtaa sanawigiina waxa weeyaan waa ta laylatulqadriga dhacaysa, oo mid cumri bay taagnayd, hoos u dhaadhac cumrigii markaa dee waa soo yaraanaya, waa soo socdaa, sanad baa lagu soo baxaya. Marka qofku uu soo noolaa sanadka waxaa laleeyahay wuxuu sii noolaya intaasoo sannadood. Taqdiirka laylatulqadrigaas oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay leyla mubaaraka fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, ayaa waxaa imanaysa in markaa sanadka ilaa laylatulqadriga kale jaangooyada ay jirto oo waxbaa lasoo dhaadhicinaya, maxaa roob da'aya, xaggana looxul maxfuudka ku tili ogow, sanawina way soo dhaadhacday, hoos baa soo dhaadhacday, waa soo yaraanaysa, daa'iradii baa soo koomaysa. Markaasa waxa weeyaan maxaa roob da'aya, maxaa dad dhimanaya, hebelkii noolaa sanadkan uu ku soo baxay, xagga looxul maxfuudkana waa ku yaalla sanadkan uu dhimanayo, taqdiirta cumrigana waa ku yaallaa. Haddana malagii baa loo sheegay, la soco, hebel waa qoyaa laga takhalusayo. Maxaa leeyahay taqdiir eesh? Taqdiira sanawi. Markaa sanadkaas baa dad waxay ku soo baxayaan dhimasho, qaar dhalasho, qaar maxaan ku dhahay dibba ku ron yahay madaxtinimo iyo jagooyin laga qaadayo, kuwa la caleema saarayo. Wakaa waxaa hoos soo soco oo mid hoos baa looga sii dhaadhacaya. Haddana taqdiiru lyawmi, mid yawmi ah waa ka afraad, oo kaa yawmiga muxuu faa'iid muxuu yahay isaguna? Qofkan bani aadamka wuxuu samaynaya dee maalin kasta hawl baa gaar baa ku saaran oo malaa'ig baa qoraysa, oo maalin walba waxbaa socda ilaa maalinta u dambaysa ay tahay maalintaadii de ama habeenkaaga ama maalintaadi. Marka taqdiirka yawmigiina malaa'igta wax walba qoraysa, waxaad samaynaysa, waxaad falaysa, wakaa oo maaragtay kulla yawmin huwa fii sha'n, maalin kasta waxbuu Ilahay cizaynaya, waxbuu dullaynaya, waxbuu bixinaya ila akhirihi. Marka taasina waxa weeyaan waa taqdiirka oo ilaa afartaa qaybood usii qaybsama. Marka lasii faahfaahiyo waa unkii looxul maxfuud ku yaalay yunbaa lasii dhaadhiciyo, lasii tafsiiliyey wey macnaheedu. Inta haddaynu ka soo gudubno, waxaa jira marka qadarka aynu tilmaannay waxa weeyaan niman qadariye la yihahdo oo laba daa'ifo u kala baxa. Kuwa waxay diidaan cilmiga iyo kitaabada. Cilmiga aynu soo sheegnay, Ilaahay cilmiga azaliga mabale bay leeyihin, kitaabadaasina maba jirtaba. Kuwaasi waa kufaar gaala ah, waxayna way inqiraadeen oo aimadu waxayna ma badna. Kuwa laakiin caanka mashhuurka waxa weeyaan kuwan iyagu markaa cilmigiisi guud way isaga ogol yihiin, laakiin addoonkan bay waxay leeyihiin ficilkiisu mustaqil la yahay qofka bani aadamka ila madax bannaan yahay, oo Ilaahay tasarruf kuma leh addoonkani wuxuu samaynayo, oo ma oga insaankani ilaa markaa uu sameeyo unbaa la ogaanaya, oo markaa waxaa sameeyaa lagu qorayaa. Kuwaas waa qadariyada daa'ifada muctasilada iyo kuwa noocaas. Waxaa ka soo hor jeeda kuwa iyaga qudhoodu alqadariyatu aljabriya ay yidhaahdaan, oo waa shaaciradoo kale oo masalan kuwaasi ka soo hor jeedaanoo waxay ku xeel dheeraadeen qadarka sugitaankiisa, oo qofkii bani aadamkaabay wixii Ilaahay siiyey oo iraade iyo doonis iyo khiyaar iyo wixii Ilaahay siiyeyba iyo ka xayuubiyeen. Oo waxay leeyihiin insaankani Ilaahay baa wax walba samaynayo, oo insaankani waa majbuur, waa qof la khasbayo, halkaa qadaadka la hayo kale oo saa biyaafka loogu gelinayo qofka marka lagu habayo maarata saas oo kale khasab. Xarakaadkan dhaqdhaqaaqan uu samaynayaana waa xarakatul murtacish, qofkan maaragtay lanleemada leh soomaad arag inuu saa iska leeyahay, qofkan lanleemada leh miyaad qaban kartaa inuu soo qabta mooyaane way iska socotaa. Waxaan dhaqdhaqaaq uu samaynayaana waa iska xarakatul murtacish oo khiyaar ma laha, waa xaraka idiraariya oo waxaan oo dhanba waxa weeyaan waa maamul Ilaahay iska wato.
Oo wuxuu ka dhigan yahay uun qofkaa la leeyahay, wuxuu yidhi: alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. De garbaduub uu xidhay, garbaduub uu xidhay ayuu baddiisa intuu u dhex turay wuxuu ku yidhi: waxaad iska ilaalisaa, waxaan kaaga digaya biyaha inaad ku qoydo, biyaha ku qoydo. Waxyaabaha noocaas marka kuwaasina waa kuwa si kale u fogaadeen, waa inxiraaf kale. Ahlu sunnuhu markaa wasad bay taagan yihiinoo waxay leeyihiin waa wasadun bayna aljabriyati alqadariya iyo qadariyada kale majuusta ah, labadaas u dhexeeya. Oo addoonkan ficilkiisa isagaa samaynaya, mashii'ada iyo doonista ilaahayna wuu ku samaynayaa oo kama baxsana ilaahay awoodisa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, dooni maysaan ilaahay inuu doono mooyaane. Oo afcaashan qofku uu samaynaya isaguna waa abuuray oo ilaah baa qofkan abuuray, ficilkiisana waa la abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Isla markaa haddana caqli iyo khiyaar iyo garasho ayaa la siiyo lagula xisaabtamaya, oo rusul baa loo soo diro, caqli baa la siiyo. Halkaa mar baa la yidhi liman shaaa minkum an yastaqiim, oo mashii'adii baa loo soo. Marka ahlu sunnuhu wasadkaas ayay mareen oo ku socdaan. Qaala musanif raximah llahu tacaala: waltasdiiqu bilaxaadiidi fiihi waliimaanu biha, waliimaanu biha. Waltasdiiqu rumayn bilaxaadiidi, axaadiistii la rumeeyo, fiihi fi lqadari ku saabsanayd, iyo waliimaanu rumayn bihaa, nusuustaa la rumeeyaa ayaa sunnaha laazimkaa ka mid ah, oo taasay daba socotaa. Oo axaadiista qadarka ku yimi iyo nusuustaa rumaynteedu yani waxa weeye caqiidada ka mid tahay, oo daliil kasta an tumina bilqadari khayri wa shari waad rumaysa. Laa yuqaalu lama yidhaahdo lima, lima maxay lama yidhaahdo, walaa kayfa sideena lama yidhaahdo. Inamaa huwa tasdiiqu, inamaa in kale maa huwa isagu atasdiiqu rumayn weeye, iyo waliimaanu rumayn bihaa, yani maaragtay nusuusta qadarka la rumeeyo. Oo halkan wuxuu u jeedaa lima iyo kayfa. Lima waxay u taallaa wixii afcaala, kayfana wixii sifaada bay u taallaa. Oo waxaa la diidayaa nusuusta iyo waxyaabaha ilaahay uu qadaraya afcaashiisa lima la gelin maayo. Lima facala allahu kada, alla muxuu saa u yeelay, lima qadara kada, lima maxaan ku dhahday acطaa fulaan, hebel muxuu ilaahay waxaa u siiyey, muxuu aniga ilaahay ii siin waayey, muxuu hebel uga dhigay faqiir, muxuu hebel qani uga dhigay, muxuu hebel u baadiyeeyey, muxuu hebel u lumiyey, muxuu ila aakhirihi. Lima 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 lama ogola, saa lama ogola, waa ictiraad khatiira. Waayahay, kayfana waa xagga sifaadka oo dee waxa weeye mar haddii laga hadlayo tawxiidkii kayfana meesha iman mayso oo kayfa qadara, sidee buu wuxu qadaray, iyo kayfa istawaa alraxmaanu cala carshi istawaa, alla carshiga ayuu ka sara maray, kayfa sidee buu uga sara maray looma ogola, halka ha gelin. Oo wakiila imaam Maalik alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun, kayfiyadu waa majhuul, laakiin istiwaahaasi sifatu listiwaa waa macluuma, waa la yaqaana, waa sifa sugan weeyaan. Imaamu Taxaawi waa kiila walqadaru siru llahi fii khalqihi xajabahu can maraamihi wa nahaahum can maraamihi, yani waa sir ilaahdo, yani maaragtay wuxuu ka xijaabay markaa doondoonistiisa ayuu ka qariyey khalqiga, maxaan ku dhahdaa, waana ka reebay doondoonistii baadhbaadhistiisa. Ilaahu maxaa saa u yeeshay? Ilahay maamul buu wadaa, qof baa la dilaya, qof baa la noolaynaya, qof baa la haruunaya, qof baa la arsaaqaya, maxaad kaasaa u gashay, maxaad kaasaa u yeeshay? Waa qadar hawlaha kale. Marka kayfiyaddaas, kayfiyadda saa loo sameeyey inaad weydiiso, waraysato oo aad raaraadiso, waxa wax loo baahan yahay maa, waa sax maaha. Walidaalika wuxuu yidhi faman sa'ala lima facala faqad radda xukma Allahi fii khalqih. Qofka yidhaahda muxuu saa u yeelay, xukunkii ilaahay khalqigiisa uu ku xukumay buu radiyey. Waman radda xukma alkitaabi kaana min alkaafiriin laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun. Qofka yidhaahda radiya xukunka kitaabkana gaaladu ka mid yahay. Markaa rumayn baa rabaa iyo isdhiibid, oo waxaad garan weydo, xadiidkaad garan weyda qadarka ku saabsan see laga yeelaya ama masaa'ilka ama tawxiidka ku saabsan waa kan. Waman axadka lam yacrif aan garan tafsiira alxadiidi, xadiidka tafsiirkiisa aan garanin, wayablugu aanu gaadhin caqluhu, caqligiisa aanu gaadhin oo macnihiisa aanu gaadhin, faqad kufiya daalika, arrinkaa waa laga kaafiye, waa lagaga filaaday, wa uxkima lahu, waa loo sugay. Facalayhi isaga korkiisa waxaa ku laazima waajib ku ah aliimaanu bihi, xadiidka rumayntiisa ayaa waajib ku ah, iyo watasliimu lahu, isu dhiibid uu isu dhiibo ogolaado oo nabadgeliyeeyo. Wadalika tusaale mithlu xadiisi saadiq almasduuq oo kaleba weeye.
Wuxuu leeyahay wixii ku saabsan masaa'ilkaa oo axaadiista masalan qadarka ka hadlaysa ee adiga caqligaagu aanu gaarin waa lagaa kaafiye, oo ama dad baa yaqaana, ama haddii aan markaa la fahmin waxaa waajibka xilka ku saaran uu yahay mar haddii xagga alle uu ka yimi rasuulku uu sheegay aamanaa waan ogolaan, samicnaa wa ata'na, iimaan iyo istislaam baa loo baahan yahay. Sida xadiidka saadiq almasduuq, oo saadiq almasduuqaasi waa xadiidkii uu rasuulku dee sheegay, rasuulku u jeedaayo xadathana rasul saadiq wahuwa saadiq almasduuq kila Cabdillahi bn Mascuud ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yawman, midkiin waxaa lagu jamciyaa caloosha hooyadii 40 maalmood isagoo nudfaa dhibic mani ah dhibica, uma yakuunu calaqatan mila dalika, xinjir dhiiga ayuu noqdaa 40 la mid a, uma yakuunu mudqatan mila dalika, cadhil buu noqdaa si la mid ah, uma yursalu ilayhi lmalaku baa loo soo diraa, fayu'maru wuxuu amraa biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi shaqiyun aw Saciid, risqiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa ma shaqi ba ma Saciid ba. Waa kii xadiidkii dheeraa markaa uu dhaartay midkiin wuxuu u dhowaanayaa naarta haltaaka markuu u jiro fayasbiqu calayhi alkitaab, markaasuu wuxuu noqonayaa ahlujanna oo markaasuu gelaya. Mid kale waxa weeye jannadii waa haltaaka u jirsanaya, kitaabkiisaa ka hormaraya, markaasaa xagga naarta loo duwaya. Xadiidkaasoo kale waad rumaynaysa oo inaad rumayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa nooca uu wax maamulayo iyo qadarkiisa noocaasa waa inaad sallimtaa, taas oo kale ayuu kaala hadlaya. Wa mithlu maa kaasoo kale waxaa kula mid a kaana milahu isagoo kale ahaaday xadiidkaasoo kale fi lqadari wixii qadar ku saabsan, yani kaasoo kale waxaa la mid ah waxa la wixii axaadiis baabka qadarka ku saabsan oo dhan baa la mid ah, oo dee faman sa'ala lima facala faqad radda xukma alkitaab wakiilaha taxaawi, qofka su'aala muxuu sameeyey faqad radda alkitaab, waman radda xukma alkitaab kaana min alkaafiriin. Wixii qadar ku saabsan oo dhan waxa weeye noocaas axaadiidta sifaadka iyo tilmaamaha ka hadlaya waxaa qofka muslimkaa laga rabaa inuu rumeeyo, ictiraad iyo ka hor imaadna aanu marnaba la imanin. Walidaalika Alaajuri markuu kitaabkiisa Shariica wuxuu leeyahay in saa'ilan sa'ala, haddii midna su'aala buu yidhi can madhabina fi lqadar, qadarta madhabkee aanu ka qabno, jawaabtu waxay tahay buu yidhi qabla an nukhbirahu bimadhabina, intaanan madhabkayga u sheegin waanu naseexaynaynaa buu yidhi, waxaan baraynaa annahu laa yaxsunu bilmuslimiina altanqiiru waalbaxthu can alqadar, raadraac iyo dabagal dheer iyo baarbaadhistu inaanay wanaagsanayn oo masaa'ilka daqiiqa uu sii baarbaaro, lianna alqadara sirun min siri illahi caza wajal, bal aliimaanu bima jarat bihi almaqaadiiru min khayrin aw sharin waajibun cala alcibaadi an yu'minuu bih. Marka wuxuu leeyahay waxa weeye qadarku waa sir Ilaahay oo dee waa waxa maamulka iyo makhluuqaadka suu ku wada Ilaahay, arrintaasna waa Ilaahay suu doonay, xikmadna way ku socotaa adiguna.